Fadhiga maanta ee Golaha Wakiilada ee Maamul Goboleedka Puntland oo qorshuhu ahaa wax ka beddelka xeerka doorashooyinka maamulka Puntland, kaasi oo 14-kii bisha Nofembar 2023 guddoomiyaha golaha uu u xilsaaray guddi gaar ah, ayaa maanta baaqday kadib markii uu buuq hareeyay fadhiga maanta. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf ayaa kala diray guddi xildhibaano ah oo uu u xilsaaray ka shaqeynta xeerka doorashooyinka qof iyo cod, kadib markii ay saaka usoo gudbiyeen codsi ah in dib loo dhigo meelmarinta xeerka inta xal laga gaarayo ismariwaaga siyaasadeed ee ka jira maamulka Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay golaha ayaa lagu yiri: guddiga loo xilsaaray xeerka ayaa golaha u soo gudbiyey qoraal ku saabsan wax ka beddelka xeerka doorashooyinka Puntland oo guddigu gacanta ku hayay, kaasi oo maanta qorshuhu ahaa in goluhu ka doodo si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo qodobka 58aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Warka ka soo baxay baarlamaanka ayaa lagu sii sheegay in kulanka maanta baaqday la qaban doono maalinta Axadda ah. Guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha la wadaagay in la tashi guud kadib maalinta Axadda ah ee 26-ka Nofembar 2023 golaha dib loogu soo celin doono xeerka doorashooyinka ee maamulka Puntland. Puntland ayaa wajahaysa xaalado siyaasadeed oo isdiidan, waxaana lasoo warinayaa in qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Garowe ay isaga baxeen kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynaha, sida la sheegay, ay gudaha u soo galeen magaalada xilli laga cabsi qabo in uu dagaal halkaasi ka qarxo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.